Kiyaalo aada ciriiri u aban yaan wadanaa. Dunidaba aragtideennuba waa wax yar, laba qof oo iscaayey, laba qabiil oo laga shaqeeyo caydooda. Innaba ummadda Soomaaliyeed in badan oo kamida aragtideedu waxay ku kooban tahay waxaan qiimo lahaynba. Qiraa'atul waaqic baa leeyahy. War adduunku sidee u socdaa? Adduunka maxaa ka jira? Maxaa lagaga hortagaa fitanka? Maxaa naftayda ku horumariyaa? Dunidu maxay ku fikirtaa? Dunidu maanta xaggay maraysaa? Wax soo saarka dunida xaggay ka maraysaa? Yaa dunida ku fikiraya inay keligood noolaadaan oo ayaga la hoos imaado oon adiga nolosha kuu ogolayn? Maxaad haysataa? Marka qiraa'at lwaaqic baa la yidhahda waa kow. Calaa basiira waa aayadda qul hadihi sabiilii adcu ila Allah calaa basiira. Qiraa'at lwaaqic kow. Fahmu lmasaar, meesha loo socdo geediga loo yahay inaad garanayso. Xaggeed u socotaa? Awrtaadu xaggay u raran tahay? Dameerahaagu xaggay u raran yihiin? Baabuurtaadu xaggay u raran tahay? Xaggeed ku jahaysan tahay? Waddadaad soconaysaa ku socotaay waddo toosan ma tahay? Waddo saxan ma tahay? Meeshii aad rabay ilaa bari alamaan, meeshaad rabtay ma ku gaadhsiinaysaa? Horumar ma ku gaadhsiinaysaa adduun iyo aakhare intaba? Xaggeed u socotaa? Fahm almasaar baa la yidhahdaa. Waa qodobka labaad, waa calaa basiira. Ayadda Qur-aanka qul hadihi sabiilii adcu ila Allahi calaa basiira, qira'at alwaaqic, fahm almasaar. Saddex, ru'yat alcaaqiba. Wax alla wixii dunida ka dhacaya, shay walba oo imaada ama jooga, magacba kule iyo mansibba, inay horteeda ku dhasho laga soo saaray isbitaalka, lacag ma wadati isbitaalka. Waxay maraysaa in la isgubo, dab la isqabadsiiyaa maanta la maraya. Waad aragteen, dil xabad la isku dhufti iyo waa laga soo tegay. Hadda in la isgubo bay maraysaa. Dumar iyo caruur dab la qabadsiiya baad arkaysaan haddaad social media la socotaan weeye. Dadka hurda kama hadlayo, laakiin dadka soo jeeda ee dad iyo dad u danqanhaya ee waaqica aqrinaya ee ru'yatul caaqiba garanaya, war waxan maxaa ka dhalan kara? Caruur iyo dumar la laayo lagubo maxaa ka dhalan kara? Hooyo isbitaal hortii ku dhasha maxaa ka dhalan kara? War waxan maxaa ka dhalan kara? Dadaan aqrin karin hadday maanta ummadeennu in badan noqdaan waa nasiib darro. Laakiin calaa cilmin, calaa basiiratin, waaqica inaad akrido, meesha loo socdo in la garanayo, yani waxaa weeyaan waxaan caaqibada ka dhalanaysa inaad garan karto. Macrifatu alawlawiyaat. Allahu akbar. Afar qodob oo muhiima weeye taxta qowlihi tacaala calaa basiira, ay calaa cilm. Oo waa maxay macrifatu alawlawiyaat? Canjeero say u kala koraysaa loo cunaa. Shay walba shayguu ka mudan yahay. Adiga markaad noloshaada aad dib u qiimayso, maxaad ku bixisaa waktigaaga oo muhiim ah? Seed wax u kala horraysiinaysaa? Mudnaanta yaa kala leh? Macrifatu alawlawiyaatba waxaad hormarinayso iyo waxaad dib dhigayso waa inaad kala garanayso. Waxaan ku sugi karin iyo waxa ku sugaya iyo waxa inaad suurto gelisa aynan ajir iyo xasanaad midna adan ka helaynin, waa inay noloshaada kugu qaybsanto. Waa aayadda Qur-aanka, calaa cilmin wa calaa basiira. Haadihi caqliyatu naajixiin. Ma doonaysaan dadka kor fiirinaya, jaranjarta saaran, siduu macallinku noogu dhigay cashirka? Ma doonaysaan? Shuruudahaasaa laga helaa caqliyatu naajixiin, dadka nolosha ku guulaystay. Horta wataas afkaartooda waa mid. Ama axaadiida nabiga sala allahu aleyh wasalam walhadyu nabawi, sidee buu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu noo baray inaan cuquusheenna kor u qaadno oon fikirkeenna kor u qaadno? Xadiidkan dhegeyso, Ixris calaa maa yanfacuk. Fiiris u gaaban yahay, xataa sadar ma dhanno, hal sadar ma dhanno. Ku dadaal wixii ku anfaca. Fiiri qaacidisay u weynta: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Saddex qaybood wey xadiidka. Wayaa amat Allah, ku dadaal wixii ku anfacaya, fiir, adduun iyo aakhiraba. Waa kow. Wastacin billaahi, ilaahayna u kaalmo daro, ilaahayna u kaalmo weydiiso, oo shaygaad qabanayso Ilaahay subxaana wa tacaala u kaasho. Wa iyaaka nastaciin walaa tacjiz. Ha caajizin oo qof caajislow ha noqonin. Sidiisaba qofka mu'minka amaha qof caajiza ma aha. Qofka mu'minka ah waa qof facaal ah. Ya id qaamuu faqaaluu, waa aragtay Suurat lkahfi, fantalaqaa, waad aragtay Suurat lkahfi. Hurdada lagaa kicinaya. Yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubaya, qum. Fiiriya, yaa ayuha almudathiru qum. Waad arag sooma? Qum illeyla ilaa qaliilan, sooma? Dacwadii waquluu linnaasi xusnan. U fiirsada: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar aqimi asalaata waqumuu lilahi qaanitiina. Qofka muuminka ah daa'iman qof caajis lama, waa qof xayawi ah, nool weeye. Walidaalika xadiidkaa saddex qaybood buu ka koobnaa. Ixris calaa maa yanfacu waa ko wixii ku anfacaya ma ku dadaali karta adduun iyo aakhiraba, sax. Wastacin billaah, Allana kaalmo ka dalabo, Ilahay kaalmo weydiiso. Walaa tacjaz. Xadiidka asaga ah saddex arrimood baan hoosta ka xariiqaynaa. Ru'yatu maa yanfac. Horta wixii adiga ku anfacaya marka laga hadlayo waa inaad garan karto oo kiyaalahaad qabtana ku tusi karo horay iyo midig iyo gadaal intaba waxa adiga ku anfacaya, diintaada waxa anfacaya, aakharadaada waxa anfacaya, qoyskaaga waxa anfacaya, caruurtaada waxa anfacaya, ehelkaaga iyo qaraabadaada waxa anfacaya, muslimiinta waxa anfacaya, carabkaaga waxa anfacaya, wax walba oo nacfi kuu leh, caqligaaga wixii anfacaya. Mukhadiraadka o dhan baa marka meesha ka baxay oo iska daynaysaa marka waad fahmaysaa. Caqligaaga waxa anfacaya, ru'yatu maa yanfac, waa tafkiirun istiraatiijiy. Qodobka loo maxay? Atawakul. Markaad leedahay wastacin billaah, quwatu ruuxiya, iimaankaagaad xoojinaysaa, Allaad ku xidhaysaa, dacfigaagaad muujinaysaa, Allah subxaana wa tacaala baad umuurahaaga u dhiibanaysaa. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, wa cala Allahi falyatawakal المتوكلون وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله. الله وحده الله يسودي. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Qofka Allah tala saarta, Allah ku filan, umuurtaada Alla u dhiibo. Waa quwa ruuxiya, yani iimaankaaga awooddiisa, ruuxdaada awooddeeday ku tusinaysaa. Wastacin billah walaa tacjaz, ha isdhiibin. Waa caqliyatu injaaz, waa caqliyada ku xidhiidhsan inaad wax soo saar leedahay. Waxaa suuraysataa marka qof tafkiirkiisuu yahay tafkiir dheer oo istiraatiiji ah, iimaankiisuna xoog badan yahay, haddana wax soo saar leh. Hada huwa almu'min. Kor fiiri marka, jaranjarta kor.
Isagoo ka amar qaadanaya waxyiga rabbaaniga. Aan xadiid kale ku daro. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Alle wuxuu jecel yahay midkiin hadduu camal samaynayo inuu camalka sugto. Camal dhexda lagaga tago iyo camal la dayaciyo iyo la dayaciyo la dayaco Ilahay ma jeclo. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camal an yutqinaha. Alitqaanu shay inaad sugto kama soo fulo ilaa min tafkiirin caali, ilaa inaad fikrado dhaadheer leedahay unbaa kugu riixi kara shaygan inaad sugato. Qof aan istiraatiijiye dheer lahayn oon fikir dheer lahayn shay ma dhammaystiri karo. Shay walba isagoo qabya buu ka tegayaa, dhexduu kaga dhaqaaqayaa. Kitaab buu bilaabayaa, dhexduu kaga tegayaa. Shaquu qabanayaa, dhexduu kaga tegayaa. Hammi sara ma lahan. Markuu qabanhayayna calaa cilmin wa calaa basiiratin kuma soconin. Alitqaanu laa yasduru ila min tafkiirin caali lmustawa. Qof mustawihiisa uu sarreeyo unbaa wax sugta. Xadiidu lhimmati alcaaliya. Aan ku daro xadiid kale. Kor fiiri, isku dayna kor fiiriso, jaranjarta kor. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Laa ilaaha ila Allah. Haddaabaad alla wax weydiisanaysaan, jannada la yidhaha jannatu lfirdows ee jannaadka ugu sarraysa weydiista waa leleh. Ka waran meesha lagu geynayo? Fiiri, ma waxaad garanaysaa baryo iyo arji la qadinto oo alle loo qadinto arji ka sarreeya? Ma garan? Kolba anu ma garanayo. Jannat lfirdows, jannat lfirdows. Ilahay waxaan weydiisanayaa anigii idinkaba inuu jannada abaal nooga dhigo. Allahuma amiin. Laakiin Nabi sal slam wuxuu rabay inuu ku dhaho: kor fiiri, jaranjarta kor u qaad. Idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Alaclaa wasankay ku imaanays fiiri, alaclaa, sarraynta badnayd wey. Qur'aanku qisaska uu nooga warramay, qisaska xambaarsan baan wa dulmu dhawi lqurba. Shaacirku siduu yidhi: dulmiga kaaga imaada qaraabada waa ka xanuun badan yahay dulmiga dadka kale kaaga imaada. Hadda adiga dulmiga walaalaha kaaga imaada, ina adeertaa kaaga imaada, waa ka dulmi, waa ka xanuun badan yahay dulmiga dadka kale fog kaaga imaada. Gurigeeda ku noolaa ayaa inta is soo qurxisay, albaabada soo xiratay, ayay tiri: "Waan kuu baahanahay." Mu'aamara la samey, akhiirana waa la xiray. Bal tiri hadda ceel lagu tuuro oo dulmi ah, meeshuu ku noolaa oo laga soo musaafuriyey oo qariibnimo ah, mu'aamaro qofkii dad ugu inaan waddada marnaa, iska daa inuu xumaan u fikira, iska daa walaalihii dhibkii soo gaadhay, iska daa inuu xumaan u qaadee, caqliya qayaadiya wa iraada wa masaalix culya buu u fikiray.
Caqliyad hoggaameed, hoggaan inuu noqdo.